Ugu soo dhaweynayay gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Maama Jawaahir Baarqab oo ka dhacday magaalada London. Howlgalo ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo waxaa lagu soo qabtay dad dhalinyaro u badan. Ganacsatada khudaarta ku iibiya suuqa degmada Xamarweynena waxay ka cabanayaan lacago canshuur ah oo lagu soo kordhiyey. Qodobadaas, wararkii ugu dambeeyay Great Britain iyo xubintii ciyaaraha ee Kick Off ayaad wararkeena daawadayaal ku daawan doontaan. Hayeeshee kusoo dhawaada qadar xayeysiisa, waxaana warku idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya oo idin lahaantiinba meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka Royal oo idinkaga imaanayo xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warka waxaa idin aqrin doona anigoo ah Aweys Maxamuud Jilcow. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Maama Jawaahir Baarqab ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada London ee xarunta dalka Britain. Waryaheena Maxamed Daacad ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab oo booqasho kusoo gaartay magaalada London ee caasimadda dalkan Britain. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo qaar ka yimid gobolada dalkan Britain. Dhammaan haweenkii iyo weliba dadkii kale ee kasoo qayb galay munaasabadan ayaa si aada ugu mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir waxyaabaha la taaban kara ay ka qabteen magaalada Muqdisho.
Waxaan Ilaahayga subxaana watacaale ugu mahadinayaa oo muslimka naga dhigay baa mahadda koowaad iskale. Mahadda labaad waxaa iskale dadka qabanqaabayaasha oo xafladan quruxda badan oo soo dhaweynta ah iyo sagootis labadaba aan iskugu darayno Jawaahir Baarqab oo gabar aan jecelnahay, aada u jecelnahay ah, oo waqti badan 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 gabar walaasheena, gabar hooyo camal noo ah oo qaaliya oon laga sheekeyn karin ah aan u sameynay.
Waxaan isugu nimid waa Jawaahir Baarqab. Kolley Jawaahirna waa isgaranaynaa oo howlo badan aan iskala soo shaqaynay oo berigii meeshaan aan dadka jiran iyo howlihii ka wadnay. Haddana haddayna soo gaartay maamo aan sugaynay ahayd. Insha Allahu waxaan jeclaa lahay marka inaan bal arrin yar ka hadlo oo aan isleeyahay waa howl loo baahan yahay oo Jawaahirna ay dhinaceeda ka qaban doonto.
Waxaan dadka inta badan waxay moodaan inaynu hal hooyo leenahay. Hooyo waa jirtaa, waa hooyadii maame macaan cid lagu sameeyaanay jirin, 9 bilood nagu soo waday caloosha, na ababisay, na korisay. Laakiin hooyada labaadi waa Muqdisho. Kii yeelayow kii yeelayow iyo kii diidayowba, Muqdisho waa hooyadii labaad.
Welcome to London. Shaqooyinka quruxda badan aad samaysay, Jawaahir, aad ayaan kugu ammaanaynaa. Insha Allah waxaa la sheegay inaad dadka soo dhaweysid, inaad tahay maamo qurux badan, waana kaa sugaynay, waana kugu ogeyn. Welcome to London, Jawaahir.
Jawaahir waa geesiyad aan la quuri karin, runtii u sahan tagtay inay dalkeedii iyo dadkeedii iyo hooyada geedka ku ballanbalaysay inay wax ka beddesho, ugana xirtay ilmaheedii iyo gurigeedii uga tagtay, qalbigeedii gelisay inay hormuud u noqoto ummaddaas dhibaataysan. Taas waxaan leenahay waa mid ku dayasho leh.
Marwo Jawaahir, gobol xariira, gabdhaha quruxda badan ee qaaliga ah ee reer Ingiriiska oo caawa xafladan quruxda badan kuugu talagalay, aad iyo aad Jawaahir Baarqabey aadaan hamuun kuugu qabnaa.
Waxaan xasuustaa in ay galabnimo taleefon ay bilowdo annagoo abaabal ku jirno, inay habeenkii markaan sii saxanahay taleefonka ay ku jirto ilaa iyo waa berigii subaxda kale markaan aroortii shaqada 4ta u soo kaco, isla markii inay ay u tahay diyaar inay taleefanada dad ka jawaabto. Har iyo habeen waa qof u taagan inay maarata qaranka Soomaaliyeed u shaqayso.
Jawaahir waxaan ku xasuusanaa gobolka Banaadir ayadoo xaalad xuni taagan tahay. Waxay ahayd gabadhii dhex taagnayd wixii dhib ahaa oo ka socday magaalada Muqdisho, ilaa iyo haddana dhex taagan. Waan u hambalyaynaynaa Jawaahir Baarqab.
Anigoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada xafladan aan ugu talagalnay inaan kusoo dhaweyno gabar nagu qaaliya, islamarkaasna ah gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Baarqab. Waxaan leenahay, Marwo, kusoo dhawow magaalada London oo ahayd magaaladii aad markii hore ka tagtay oo aad aaday magaalada Muqdisho oo aad rabtay inaad dadkaaga dhibaataysan aad wax u qabato. Jawaahir abaayo, waxaa tahay gabar qaali nagu ah. Waxaan ku leeyahay halganka aa wado waa halgan aad iyo aad u wanaagsan, dadka dhibaataysan aad caawinaysid, ummadda rafaadsan. Waxaan ku leeyahay halgankaaga hore u wad, waana kusoo dhaweynaynaa.
Maama Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, maamadayda, waxaan ku leeyahay welcome to London, kusoo dhawaaw London.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhihii qabanqaabiye xafladan quruxda badan. Waxaan hadda ku soo dhawaynaynaa guddoomiyaha gobolka haweenka, Jawaahir Baarqab.
Anugu waxaan rabaa waddo inaan dayactiro. Guddoomiyaha gobolka ugu yimid, akoon uu keenay barnaamijka Xanaan ay ka qayb qaadanaysa dalkaaga dhiso ah in magaaladan guddiye laga dhiso. Waxaan rabaa qofka i jecel inaan sameeyo Jawaahir Foundation oo ah mid akoon la ii furaayo maaha, mid wax la iigu samaynayo. Faarax oo in badan wax ila guraayo xilligii maxay, Ilaahay hadaayo, boqolaal carruur ah oo aan ka qayb qaadanay badbaadadooda ayaan ku arkaa magaalada Muqdisho oo ii ducaynaya. Waxaan leeyahay Faarax, waa mahadsan tahay. Inta meesha joogto, waxaan rabaa dalka ha la dhiso, tuulo iyo degmo meeshay doonto ha noqoto. Waxaan awoodi karnaa maanta magaalada Muqdisho heerka ay gaartay iskamayna gaarin, waxay ku gaartay keliya aday. Cadowga caalamka nooma ogola nabad. Ragga kuraasta iyo xilalka iyo isbeddelka raba ee aan nabadda nala rabin ee habeen iyo maalin awrkacsiga wata nabadna lama rabaan. Halkana carruurteena xabsiyaday ku jiraan, carruuro badan oo markaan idhaahda ii warrama, heble ka warrama, waa la xiray, hebel wuu dhintay. Intaan magaaladan hadda joogana gabdho badan oo qiimo badan ayaa nooga dhintay oo ugu dambaysa Shamso Cusbeeye, Allah u naxariisto. Waa la dhimanaa. Marka waxaan rabaa marka inaan dalka aan dib u dhisno. Waddaan rabaa aniga, waddo aan ahayn waddo iska yeelyeela. Waddaan rabaa inaan dayactiro, waddadaas oo aan rajaynayo in ayadoo muuqata oo ay tahay inaan dhexda intaan u xirto sida aqalka dowladda hoose aan u hirgeliyo, in la yidhaahdo waddadii ay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir u gurmatay oo reer Londonna ay gacanta ku siiyeen in la ydhahaan rabaa. Waxaan ku tashanaya waa idinka. Waxaan rajaynayaa inaad garab igu siisaan.
Maxamed Daacad, Royal TV, London.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa howlgallo saacadihii ugu dambeeyey ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo. Waxay kusoo qabteen dad dhalinyaro u badan, kuwaas oo lagu eedeeyay falal amni daro. Waryaheena Sid Cali Cali Nuur Taakilo ayaa warkan kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Howlgallo ay xalay toole magaalada Gaalkacyo ka fuliyeen ciidamada ammaanka booliiska ayaa waxaa lagu soo qabqabtay dhalinyaro fara badan. Howlgalladani oo lagu soo qabqabtay ilaa iyo dhalinyaro 90 tiradoodu gaarayso ayaa la sheegay in ujeedkiisu uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Gaalkacyo. Taliyaha saldhigga dhexe booliiska degmada Gaalkacyo, Dhamme Axmed Maxamed Faarax, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay soo qabqabteen dhalinyaro gaaraysa ilaa iyo 90 dhalinyaro ah, kadib markii ay magaalada ay kusoo bateen falalka ay geysanayaan dhalinyarada, iyagoona lagu eedeeyey inay inta badan dadka ka furtaan moobilada iyo weliba agabka kale ay wataan. Waxauna culamaa udiinka iyo waalidiinta ka codsaday taliyaha inay mar walba wacyigeliyaan dhalinyarada.
Habeenadan waxaan ku jiray operation, howlgallaan ku jiray si aanu u ilaalino nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii xalay waxaanu soo ururinay ciyaal badan oo dad dhalinyara, ciyaal lama odhan kare, dad dhalinyara ah baa soo ururinay, kuwaasoo aynu ku idaynay in ay kolleyba wada aha, laakiin qeyb ka mida ay yihiin ciyaal fayda, dadka dhibaataysa oo magaalada ku dhibaataysa, moobeelada furata, tooreeyada wadata, khatarta ku ah bulshada. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa saxaafadda, waalidiinta dhashay ilmaha iyo dadka eeludiinka ahiba inay gacan ka geystaan ilmahooda dayaca ku jira, dadkana dhibaataynaya. Dadkii waxaa weeye haddii diintiina lagu booriyo, waalidkuna ilmihii adkeeyo, ummadduna way nabadgelaysaa, ayaguna way nabadgelayaan, annaguna waa ka nabadgelaynaa.
Waxaan codsanaynaa oo mar labaad codsanaynaa oo mar saddexaad codsanaynaa waalidiintu inay ilmahooda ku ilaashato xaafadahooda iyo goobaha waxbarashada. Maalin walba waxaa noo imaanaya cabasho ka imaanaysa dadweynaha: gabar baa la furtay, mobeel baa la dhacay, mid baa toorey lagu dhuftay. Waa badan yihiin cabashooyinku, kama gaari karo kulligood, ma wada gaari karo. Gobolku waa ballaartay. Waxaa la rabaa in layska kaashado oo yar iyo weyn, dhalinyaro, odayaal, culamaa udiin, ciidan, dhammaan inaan iska kaashano. Sidaasaanu soo dhaweyneynaa. Soo qabanay 90 qof baan soo qabanay. 90 qof waxaa lagu kala xiray saddexda saldhig: saldhigga bartamaha adigu 61, saldhigga Meed, saldhigga Galeyda. Adigu sidaas baa loo kala xereeyey. Haddana waxaanu kala saaraynaa dadkii wixii aanu u aqoonsanay inay ka mid yihiin. Dadkaasna waxaanu ku qaadaynaa tillaabada sharciga ee ay sharcigu ka qabo.
Dhanka kale waxaa goobtaasna ka hadlay mid ka mida odayaasha dhaqanka, waxa uuna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin howlgalladan ay sameynayaan ciidamada ammaanka booliska. Waxa uuna sheegay haddii lasoo xirxiro dhalinyaro inaysan micnaheedu ahayn in dhalinyarta dhib loo geystay.
Waxaanunaan ka xumayn haddii qof kasta lasoo qabto oo la tuhmo oo boliisku tuhmo. Waxaanu u arkaynaa in ammaankii laga shaqaynayo iyo qof walba gurigiisii iyo ilmihiisii in loo dadaalayo oo laga shaqaynayo. Waxaan sheegay doonaa haddii Alla idmo, dadku haddee in badan oo ama jiran ama arday ah oo wanaagsan oo lasoo qabanaya waa iska jirayaan. Dadka waxaan ka codsanaynaa qof walba inay boliiska la shaqeeyaan. Qofka wanaagsan oo la qabto waxaa kolley iyo kolley dembi ma yeelanayo, qofka waa la soo daynayaa, ama waqti gaaban ha la soo daayo ama habeenkii ha ku barye. Boliisku qof aan dembiile ahayn ma qabanayaan.
Howlgalladan ay sameynayaan ciidamada ammaanka booliiska ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe ay magaalada Gaalkacyo kusoo badanayaan dhalinyarada dadka ka furta moobeelada iyo weliba alaabaha kale ay wataan, iyagoona u isticmaalaya hubka nooca fudud ee tooreyda. Said Cali Cali Nuur Cabdise Cali Taatiko, Royal TV, Gaalkacyo.
Allahu naxariistee, waxaa magaalada Burco ku geeriyooday xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland, isagoo isla maantana aas qaran loo sameeyey. Waryaheena Maxamed Xuseen Ismaaciil Mooto ayaa warkan kasoo diray magaalada Burco.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud Diigool oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco. Marxuumka oo lagu aasay xabaalaha Dooniwaal ee bariga magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay aaskiisa xubno ka socday golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta degmada Burco. Mas-uuliyiinta iyo shacabweynihii kala duwanaa ka soo qayb galay aaska marxuum Maxamed Axmed Maxamuud Diigool ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen eheladii, qaraabadii, asxaabta iyo qaranka Somaliland ee uu guud ahaanba ka baxay marxuumku, waxaanay Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay Jannatulfardowso ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo awlaadda iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Cadaaya oo culus oo maanta inaga baxay xildhibaan Maxamed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehleediisii iyo degaankuu udubdhaxaadka u ahaaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Maxamed wuxuu ahaa oday, wuxuu u ahaa oday golaha deegaanka ee degmada Burco, odaygooduu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jecel nabadda iyo wada noolaanshaha iyo wada shaqaynta ayuu ahaa. Laakiinse mar haddii taadu timaaddo, qof kasta maalinta ay tiisu timaaddo ayuu waddadaasuu marayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan gobolka Togdheer, degmada Burco, xildhibaanada golaha deegaanka, maayarka, xoghayaha iyo dadweynaha reer Burco. Waxaan leenahay dhammideenba Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, Allah ka siiyo. Qoyskuu ka baxayna Cawil khayr qaba, Cawad khayr qaba Allah ugu beddelo.
Xariis buuxdaa maanta duca ayuu inooga baahan yahay. Waxaa ka baxay Burco, waxaa ka baxay golaha degaanka, waxaa ka baxay gobolka Togdheer nin aad iyo aad u qiimo badnaa, marxuum Maxamed Axmed oo ku magac dheeraa Diigool. Ilaahay naxariis buuxda ha siiyo.
Waa maalin weyn oo ummaddii Ilaahay oo dhan makhluuqu isugu yimaadeen. Waxay caddaynaysaa inuu ahaa nin wanaagsan, addoon wacan. Ilaahay sidaa carrabkeenna ha ugu qaado.
Tacsi tiraan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Allah u naxariistay marxuum Digool. Wuxuu ahaa xildhibaanka noogu da'da weyn le golaha. Aniga si gaara bay taabanaysaayoo aniga adeer gaara buu ahaa, aabbahayga golahuu ahaa. Waxaan tabi doonaa insha Allahu taala taladiisii, odaytinimadiisii iyo gacantii ugu hayay baan tabi doonaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u dambi dhaafo.
Ka baryaynaa Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, inuu Ilaahay su-aasha ku simo wanaagsan, inuu Ilaahay eheladiisii iyo qaraabadiisiiba samri iimaan ka siiyo, inuu Ilaahay annagana cawl khayr qaban ugu bedelo, qalbigayga ka saaro wanaaggiisii nagu jiray, oo Ilaahay waxaan ugu bedelay isaga wanaag godka la gala. Runtii sidaa la sheegay, wuxuu ahaa marxuumku ninka noogu da'da weyn leh, afhayeenka golahana ah, gaar ahaan markaa Somaliland oo la eego waa marxuum taabanaya maanta gol ahaan.
Gool anigu intii aan aqaanay kama yara 35 sannadood ama 30 sannadood. Ilaahay hortii waxaanu ka markhaati kacaynaa inuu ahaa nin mudan oo wanaagga jecel oo ixsaanka jecel oo kaftan badan oo aan ahayn dadka lagu xanto had iyo goor dibidaabada iyo dhibta. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa maalinta qiyaamaha inuu ka mid noqdo kuwa kitaabkiisa midigta looga dhiibay jamiica saalixiin iyo ambiyada.
Axmed Maxamed Maxamuud Xaaji Xasan Diigool caaqilkiisaan ahay. Wuxuu ahaa ninka reerka iskula keehayey ee reerka hadday dhaqaalo tahay iyo hadday talo tahay iyo hadday odaytinimo tahayba nin aad iyo aad reerka igala shaqeeya, midnimadiisa iyo wanaaggiisu ahaa. Abaalkiisana Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu siiyo jannadii Firdowsa ku manaysto.
Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud Xaaji Xasan Digool waxa uu ahaa odaygii golaha deegaanka degmada Burco. Waxa uu ahaa odayaasha reer Burco iyo reer Togdheer buu ka mid ahaa. Nin odaya oo waayo araga oo aad iyo aad iyo aad aan ugu tiirsannahay haddaan nahay golaha deegaanka ayuu ahaa. Ilaahay baa maanta qadaray inay wakhtigiisii noqoto oo uu geeriyoodo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii Firdowse geeyo, khadaayaadkiisa iyo dembiyadiisina Ilaahay subxaana watacaala uu dhaafo.
Oo runtii aan odhan karno wuxuu ahaa marjaca aanu u noqonno. Wuxuu ahaa nin nabad ka talisa oo samakatalisa oo mar walba ka eega arrinka in xagga wanaagga ku jiro. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa Ilaahay godka u nuuro, cadaaba qabrigana uu ka badbaadiyo.
Wixii aanu ku naqaanay waxaanu markhaati ka nahay inuu ahaa addoon saalixa. Waxaanu markhaati ka nahay 21kayga xildhibaan inuu ahaa ninkii noogu naxariista badnaa. Wuxuu ahaa, sidaa maayarka iyo maayar xogeenku ay sheegeen, damal ka dhacay gobolka Togdheer iyo degmada Burco.
Golaha deegaanka ee degmada Burco waxaanu Ilaahay ka baryaynaa naxariis waasica inuu ku siiyo, qabrigiisana u nuuro, dembigiisana dhaafo.
Deegaanka, golahayagii deegaanka, odaygayagiibuu ahaa. In Ilaahay samir iyo iimaan oo ka siiyo, naxariistii jannana Allah oo ka waraabiyo, Ilaahay su-aashana oo u fududeeyo.
Daa'iqatulmowt. Axmed Maxamed Axmed Maxamuud wuxuu ahaa tiir weyn oo ka dhintay gobolka Togdheer. Xildhibaan qura muu ahayn, wuxuu ahaa tiir Somaliland ka baxay, wuxuu ahaa oday soo siyaasi oo Somaliland ka baxay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Ilahay waxaan uga baryaynaa marxuumka Maxamed Axmed Axmed Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, samir iimaanna dhammaanteen Ilaahay naga siiyo.
Gool muddo 3 sanna iyo samtiga ayaan wada joognay. Wuxuu ahaa ibni aadan, qodobka koobaad, ibni aadan 80% aamusan oo aamus badan. Qodobka labaad, wuxuu ahaa nin go'aan leh oo go'aankiisu aanu labaclabac ahayn. Qodobka saddexaad, wuxuu ahaa nimaan eex aqoon ee Ilaahay yaqaana.
Kulli nafsin daa'iqatu mowt. Maanta waxaa naga baxay marxuum xildhibaan Maxamed Axmed Maxamuud Diingool. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno geeyo, qabriga u nuuriyo, qabriga u waasiciyo, su'aalaha inuu Ilaahay u fududeeyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto.
Ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne ku iibiyey khudaarta ayaa cabasho ka muujiyey lacaga canshuur ah oo ay mas-uuliyiinta dowladdu dhowaan kusoo kordhiyeen. Waryaheena Cabduqaadir Macalin Axmed, Cabduqaadir Kismaayo, oo suuqa degmada Xamarweyne maanta booqday ayaa warbixintan ku eegaya.
Suuqyada khudaarta ee degmada Xamarweyne ayaa ah kuwa aada u mashquulsan, iyadoo bulshada ay ku mashquulsan tahay iibinta dalaga kasoo go-ay dalkeena hooyo iyo bey-ada noocyadeeda kala duwan. Suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa midba midka kale kasii mashquul badan yahay, iyadoo khudaartaasi laga keeno gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, sida degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmooyin kale oo ka tirsan goboladaasi. Mar aynu u kuurgalnay xaaladahaasi ayaa waxaa jira cabashooyin la xiriira canshuuraha oo lagu sii kordhinaya ganacsatada keento khudaarta iyo jakaboontiyo horleh oo lasoo dhigaya wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Muqdisho. Mar aynu wax ka weydiinay ganacsatada ku dhaqan suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho qiimaha la kala iibiyo khudaarta ayay ku jawaabeen.
Walaal, aad aan ugu dhowahay. Waxaan ka mid ahay dadka maanta suuqa soo adeegi doontay. Haddii aan ka hadlo khudaarta kala duwan ee suuqa Xamarweyne, khudaarta maanta aad iyo aad ayay u jaban tahay. Sidaad arkaysaanba, kiiladii oo liinta ah waxaa la iibinayaa 12,000 oo shilin Soomaaliya. Labada kiilo baradha waxaa la iibinayaa 24,000 oo shilin, 24,000 oo shilin Soomaali ah.
Hadda waxaa gacanta ku haysaa liin. Ka waran liinta isla iibisay?
Liinta waxaan ku iibsaday 12,000 oo shilin Soomaali ah. Shilin Soomaali ah.
Marka isbuucyadii la soo dhaafayay isbuucan?
Wax isbeddel ah oo aan ku arkay ma jira. Waxaad moodaa in 1,000 oo shilin uu ku darsamo. Isbuuc hore waxay ahayd 10,000 oo shilin. Wax sare ka ma jira, had ma jiraan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta suuqa aad u jaban yahay, khudaarta kala duwan ee loogu talagalay shacabka Soomaaliya inay ka faa'iideystaan ay aad u jaban tahay, sida babayga, muuska, cambaha, liinta iyo baradhada iyo wixii lamid ah, khudaarta iyo nooc kala duwan.
Qiimihii caadi oo lagu yaqiinay?
Qiimihii caadiga ah lagu yaqiino ayaa lagu kala iibsanayaa. Wax isbeddel ilaa hadda iima muuqda aniga kolley qof ahaan.
Waxa uu ka mid yahay ganacsatada suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Fiican, anaga mahadsan. Qudaariya baan nahay, shishiid biyo qudaarta bocorkan jejaxnaa. Marka waxaan ka cabanaynaa nimankan oo dowladda ah.
Cabdiraxmaan, maxaa iibisaa adiga?
Waxaan iibsadaa ani shiishiid iyo bocora iibiyaa.
Ka warran qiimaha suuqa?
Suuqa sare kiciisa hadda waxaa waa suuq xumaa jirto. Waxaa u sacay baqriga, waa bocorkan uu kacay. Haa, waxaa la keenaa Balcad iyo waxaa la keenaa Afgooye.
Marka hadda qiimihii waa sare u kaca ku yimid bocorka?
Bocorkii iyo qudaartii waa kaceen.
Qudaarta iibisa maxay isugu jirtaa?
Waa shiishiid iyo bocor iyo kabsar caleen, basbaas iyo koosto.
Marka maxaa dhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa?
Ummadda waxaan u sheeganayaa inuu waddanka Ilaah noo hagaajiyo, wixii cadaaladna aan helno.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa in annaga noo soo danayaan, waayo maadaama aan suuqley annahay, dad ganacsata, asxaabul ciyaal annahay, waxba ma hayn annaga. Haddaba saaki laadir waa lii ceerina, intee ambaara marka intee aadaa waan lagu adkeynaa, haa.
Suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ah mid aad u mashquulsan. Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii caalamka aad kala socoteen telefishinka Royal. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Aweys Maxamuud Jilcow. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.